Gudoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, oo isagu ka mid ahaa dadkii doorka ku lahaa nabadda, dib-u-heshiisiinta iyo amniga ka jira magaalada Gaalkacyo, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyay dadaaladii loo soo galay nabadda, dib-u-heshiisiinta, isdhexgalka xilligani ka jira magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre, oo warbaahinta qaranku weydiisay xaaladda Gaalkacyo iyo marxaladihii ay soo martay iyo waxyaabaha haatan looga baahan yahay bulshada reer Gaalkacyood, ayaa ugu horeyn sheegay.
Waa mahadsantihiin telefishinka qaranka. Gaalkacyo nabaddeeda dadka waxaan rabaa inaan xasuusiyo, dadka deegaankani taariikh dheer bay leeyihiin oo colaad iyo nabad intaba ah, laakiin waxaan ka bilownaa nabadda aan ka hadlayna waxay tahay middii colaaddii ugu dambeysay, middii soo gabagabaysay oo aan dagaal ka dambaynin, oo 2016-kii bishii 12aad baa noogu dambeysay dagaal halkan ka dhaca. Heshiiska halkan ka soo bilowda oo ah heshiiskii ugu wakhtiga dheeraa oo rajo badanna laga qabo inuu mirodhal noqdo oo colaad dambe deegaankan aysan ka dhicin. Heshiiskaasaan mar walba ka bilownaa markaan nabadda Gaclaa ka hadlayno, annagoo tixgelinayna nabado horo jiray iyo wadahadallo horo dadkaani galeen iyo kama tegayno, laakiin hadda halkaasaanu ka bilaabaynaa. Runtii dhib badan baa lasoo maray, dad kala shakisan, dad boqolaal sano dagaal hayay, dad aan rajo ka qabin inay nabad ku wada noolaan karaan bay ahaayeen. Laakiin maantay meel fiican baan maraynaa, heer lays aamino, laysdhex galo oo qofku uu dhinaca uu rabo uu kafeega ka cabbi karo, oo maaragtay gabdhuhu aroosyada dhinacay rabaan ay ku dhigtaan, oo dadku aysan kala shakisanayn baa la joogaa. Waxaan rabaa inaan sheego nabaddaani kalsoonida dadka iyo nabad jacaylkay ku dhisan tahay. Wax xeer ay ku dhisan tahay maanta lama arko. Waxaa la rabaa in nabadda xeer loo sameeyo. Waxaa la rabaa in qofkii jebiyey nabadda la helo qodob qabanahaya. Waxaa la rabaa qofku inuu cadaalad heli karo. Nabad marka laga hadlayo waxay aasaas leedahay qofkii la waxyeeleeya inuu cadaalad heli karo. Runtii dadaallo badan baa la qabtay. Booliis isku dhafahaanu dhisnay, maxkamad baa la rabay in la dhiso dadkan ka dhexaysa, oo muran badan baa wuxuu ka taagnaa dadka xaggee maxkamad lagu saarayaa haddii qof reer Puntland uu Galmudug dembi ka galo, haddii qof reer Galmudug uu Puntland dembi ka galo, maxkamadee qabanaysaa laysku hayay. Waxaan fikir waxaan abuurnay ahaa in maxkamad dadka u dhexaysa la helo oo booliskaas la shaqayso, xeerolaalinteeda leh oo waxeeda dhan ay u dhammaystiran yihiin. Gaabis weeye barnaamijkaasi. Waxaan reer Gaalkacyo ku mar labaad ku dhiirigelinayaa inay nabadooda xigsadaan. Halkaan aan hadda joogno waxaan soo gaarnay 2018-kii, ilaa hadda meeshii baan joognaa. Inaan wax ku darnaa nalaka rabaa. Way ku mahadsan yihiin sida nabadda loo sii adkeeyey, way ku mahadsan yihiin shacabku niyad wanaagga ay muujiyeen, laakiin waxyaalaha wada dadka ay isku haystaan oo nacfigu ka mid yahay, dhulku ka mid yahay, in laga wada hadlaa loo baahan yahay si nabaddu ay caga ugu fadhiso. Waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo mustaqbalka Gaalkacyo. Gaalkacyo maxay noqonaysaa? Gaalkacyo see wax ugu qaybsanaynaa? Haddii ma magaalo, hal magaalo oo hal maamul leh oo hoos tagta maamul ka sarreeya, ama maamul goboleed ha noqdo ama maamul dowladda dhexe ha noqdo, miyay Gaalkacyo noqonaysaa? Ma sidaan bay ahaanaysaayoo laba maamul baa ka talinaysaa? Waxyaalaha aan soo xalinay oo aan rabo inaan xuso waxaa ka mid ah Gaalkacyo UN-ku waxay u aqoonsanaayeen reer Puntland markii hore, maadaama ayaku ay maamul dhisteen inta aan reer Galmudug maamul dhisan. Waxay barnaamijka horumarinta degmooyinka la yidhaha waxaa la siin jiray reer Puntland. Nabaddii markaan wada hadalnay annakoo wada jira, waxaanu ka dhammaysanay qolyaha UN-ka in ay laba degmo noola dhaqmaan, inay maamul kasta degmo ula dhaqmaan, maadaama ay tahay Gaalkacyo meel special case oo ka gaar ah Soomaaliya inteeda kale, magaalada kaliya oo laba maamul ka jiro. Sidaasaa UN-ku nala qaateen. 2018-kii baa arrintaas la qaatay. Waa arrinta hadda reer Galmudug degmo ahaan baa loola dhaqmaa. Awel ma jirin taasi wixii ka horey 2018-kii. Waxyaalaha noocaasoo kalea oo resourceska ah oo laysku haysto oo dagaal keeni kara waa in laga wada hadlaa wey.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.